Deeqdani lacageed ee maanta guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ay u qaybiyeen qaar ka mid ah qoysaska ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ayay ahayd gargaarkii lacageed ay iska soo ururiyeen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka, islamarkaana maalin ka hor maamulka gobolka Hiiraan ay ku wareejiyeen deeqdaasi lacageed guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle si ay ugu qaybiyaan dadkii loogu talagalay deeqdaasi lacageed. Waxaana guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle maanta deeqdaasi lacageed ay u qaybiyeen ilaa 500 oo qoys oo danyara, kuwaasi oo ku kala nool xaafadaha Kooshin iyo Howlwadaag ee degmada Beledweyne. Waxaana qoyskiiba la siiyey lacag dhan $50. Goobta lagu qaybinaya deeqdani lacageed waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah qoysaskii danyartaa ee loo qaybiyey deeqdaasi lacageed ayaa uga mahad celiyey maamulka guddiga fatahaadda webiga Shabeelle iyo sidoo kale xildhibaanada aqalka sare ee iska soo ururiyey deeqdani lacageed ee maanta loo qaybiyey.
Waxaan ahay dadkii biyobaxada saamaysay oo naafe ah aan ahay. Lacag $50 isoo gaartay oo guddiga i siiyey, intaasaa jirta. Khayr iyo barwaaqan waa u rajaynaa, khayr iyo barwaaqan u rajaynaa iyo bashbash. Aniga $50 lii siiyey, intaasaa maaragtay guddiga oo sharafta leh i siiyeen, waa sidii nabadgelyo.
$50 lay siiyey. Wixii soo dhiibtayne Allaha wax ka badan ugu bedelo, Allaha ugu bedelo. Annagana waa qaadanay, Allaha noo shafeeyo.
Lacag $50 liisii, way ku mahadsan yihiin hay-addii na soo geysiisay iyo intay ku qariibtay iyo dowladda federaalka wax allaale waxay u qariibay ayaan ugu mahadcelinaynaa. Mahaddaas Ilaaha iskale, intii ka sugayso, intii mudnaanteeda iskale, waana mahadsantihiin. Waxaan u arkaa nidaam iyo wanaag iyo waxaan u arkaa iyo reerrayn.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey tirada qoysaska la siiyey deeqdani lacageed iyo xaafadaha laga qaybiyey intaba gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle, Nuur Cumar. Waxaana uu sheegay in maanta ay u qaybiyeen qaar ka mid a qoysaska danyarta ee ku nool laba ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne, islamarkaana kuwa kale maalinta birita loo qaybin doono.
Maanta ay taariikhdu tahay bisha Juun 2deeda, waxaan halkan ku siinay labada xaafadood ee degmada Beledweyne, Xawalwadaag iyo xaafadda muxuu ahay Kooshin. Waxaa noo dhiman laba xaafadood, ayagana berriya insha Allah sii doonaa. 1000 qof ayaa dhammaantood 1000 waaye. 500 bergaan bixinay, 500na waxaan bixinaynaa berri haddii Allahu yidhaaho. Lacagtaasna waxaa soo diray aqalka sare ee muxuu ahay baarlamaanka, aqalka sare sanadkaa soo diray oo keenay. Waa ku mahadsan yihiin. Muxuu ahay, ummadda ayay mas-uul ka yihiin, ay madax u yihiin. Muxuu ahay, waa ku mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Annaguna macnaha yani muxuu ahay waa yani shaqadii berga waa noo soo gabagabowday. Berrina kolley saan oo kale ayaan macnaha yani muxuu ahay aan u bixi doonaa. Qoyskii waxaan siinay $50. Tirada aan siinayna waa 500 oo qoys. Dadka waxay iskugu jiraan macnaha dadka macnaha u hooseeyey oo macnaha yani muxuu ahay ama yani odayaasha ahaa ama naafada ahaa ama masaakiinta locofada ahaa oo dadka uga hooseeyey degmada Beledweyne ayaan siinay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.